Ninkaa nagaga fadhiya waxayagii hanaga qabato. Agooma uu ninkaa kaga fadhiya saxeexii hanaga qabato.
Hooyooyinkan oo dhalay carruuro agooma ah oo ku nool degmada Laasgeel ee gobolka Maroodijeex, kuwaasi oo ay caawin jirtay hay-adda khayriga ee Khadiija Foundation. Carruurtani agooma ah ayaa waxaa ka xanibnaa muddo 2 sana lacagta ay hay-addaasi ku caawin jirtay, taasi oo ay sheegeen inuu diiday saxeexeeda nin lagu magacaabo Maxamed Alnaheeri. Hooyooyinkan oo telefishinka Saab kula hadlay degmada Laasgeel ayaa waxay baaq dheer u direen xukuumadda Somaliland iyo dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo ay ugu baaqeen inay arrintaasi ay si deg dega wax ugu qabato, maadaama carruurahaasi ay wakhtigani u baahan yihiin lacagahoodaasi in loo sii daayo.
Haddii aanu nahay hooyooyinka dhalay carruurta agoonta ah ee ay gacanta ku haysay hay-adda Khadiija Foundation saboodgarayn jirtayna, waxa aanu halkan baaq uga daraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, safiirka u fadhiya Imaaraadka, boqortooyada Imaaraadka, wasaaradda qorshaynta qaranka, in aanayna soo gaadhin lacagtii carruurta lagu saboodgarayn jiray 2 sannadood iyo 6 bilood aanayna soo gaadhin, oo lacagtaas oo la sheegay inuu nagaga fadhiyo nin magaciisa ladhaa Maxamed Almeheeri. Cid kastoo ay qusayso waxa aanu doonaynaa inay ka jawaabaan haddii Allaha ooday la yidhaahdo. Caruurta waxbarasha ayay hay-addu kaga bixin jirtay. Caruurtu caruur danyara oo agoona oo danyara bay ahayd. Caruurtii qarka qaarkood waxay u gaadheen, caruurtii qarka waxay u gaadheen inay waxbarashadii ka baxaan. Caruurta qaar waxbarashadii way ka baxeen. Caruurtii waxaa la doonayaa in lala soo gaadho lacagtii ay xaqa u lahaayeen oo labadii sanaba isdul yaalaan, saxeexana la sheegay inuu ninkaa ku xidhan yahay.
Lacagtii ayna siin jirtay ee noogu deeqday Ilaahay muslimiinta kale uu naga siiyey, oo ninka Maxamed Almeheri laydhaa uu nagaga fadhiistay, oo saxiixiisa hadduu maanta uu suulka saaro ay galabtaba noo soo dhacayso. Caruurtii iskuullada dhigan jirtay ee madarasadaha lagaga bixin jiray, jaamacadaha lagaga bixin jirayna, duruuf adag ay soo food saartay oo niyad jab daraaddood ay qaar ay dooneen inay iskuulladii iyo madarasadihii iyo jaamacadiiba ay ka baxaan. Hooyooyinkii dhalay haddaanu nahayna aanaan u awoodi karin inaanu madarasad ka bixinno, inaanu ka bixinno iskuul, inaanu ka bixinno malcaamad, aanaan awoodi. Marka dowladda Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu ugu horeeyo, uu madaxweyne u yahay, safiirka Cimaaraadka u fadhiya Somalilaanta, in wasaaradda qorshaynta, intaba waxaan doonaynaa ninka Maxamed Almeheri inay naga soo gaadhanayso, qurux badan ay nooga qabtaan.
Haddaanu nahay agoommaha degmada Laasgeel, Khadiija Foundation in badan bay gacanta nagu haysay, Ilaahay baana noo keenay. Laakiinse waxaannu baaq dheer u diraynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu baaq u diraynaa wasaaradda qorshaynta. Waxaannu baaq u diraynaa intii wax ka qaban karta oo dhan baaq baanu diraynaa. Ninka la yidhaahdo Maxamed Almaheeli waa ninka lacagtayadii ku fadhiya 2 sanno iyo 7 bilood. Lacagtii agoomaha dadkii sadaqadda soo bixiyey way bixiyeen, saxeexii ayuunbuu kala fadhiyaa ay ku xidhan tahay. Saxeexaasina ilaa uu saxeexo horteed waxba ka hagaagi maayaan. Markaa baaqaa aanu dirayno khaas ahaan madaxweynaha iyo wasaaradda qorshaynta, agoomaha, agoommo badan baa gacanta ay ku haysaa hay-adda Khadiija Foundation. Jaamacad hadday tahay, madarasad hadday tahay, iskuul hadday tahay, intaasba dadkan waa danyar weeyaan, intaasaa lagu bixinayay.
Hooyooyinkaasi waa hooyooyinkii agoomaha dhalay. Waxa weeyaan carruurta waxa lagaga bixin jiray fiiga, waxa weeyaan waa la goostay. Waxa goostay ninka la yidhahdo Maxamed Almeheeri ayaa ku fadhiya oo aan nagaga fadhiya Sacuudiga. Cid kasta oo ay qusayso waxaan leeno saxeexii ku fadhiya oo ka haysta dadka ummadda agoonta ah ee lagu soo kafiishay, dadku soo kafiisheen qaar iyo isagoo kalaa unbaa soo kafiishaye, isagaa kaga fadhiya, isagaa naga haysta. Baaq dheer iyo baaq qaabanba waanu u diraynaa. Madaxweynaha Somaliland baanu u diraynaa, boqortooyada Sacuudigaannu u diraynaa, Maaraadkaannu u diraynaa, ka fadhiya maxaan ku dhahdaayey wasaaradda qorshaynta ayaannu u diraynaa.
Baaqaasi maanta wuxuu ku salaysan yahay ninkaas saxeexi waayey lacagta in Ilaahay ummaddu naga soo gaadho oo wixii waxgaradiiba naga soo gaadhaan oo dawladdu naga soo gaadho.
Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Saab, degmada Laasgeel.